Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa soo celisay ciidamo sitay laba diyaaradood, kuwaas oo ka kala imaan lahaa dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Dabagal ay ku samaysay warbaahinta Qaranka TV asbaabaha ciidamadani loo soo celiyey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in ciidamadani ay wateen hub iyo saanad fara badan, taasoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu talagashay in ay ku hubayso mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Waana tab iyo xeelad ay sameeyeen mudaxileedkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla madaxda Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay ku eedeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya una cuskanayso joojinta ciidankaasi. Ciidamadii oo loo ogolaanayo inay la imaadaan Madoobe iyo Deni, iyadoo tiradu intaa ay ka yar tahay, qalabka iyo saanada ay wataanna ay aada uga yar tahay xaddigii ay shalay wateen. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada faahfaahin dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Soomaaliya oo xaalad kacsanaan oo siyaasadeed ku guda jirta iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la rabo in shan cutub oo wax ka bedel dastuurka ah markaasi la mariyo, iyo xildhibaanadii baarlamaanka oo toddobaadkanba diidan, iyo sidoo kale mucaaradka iyo madaxda dowladda oo isku arki doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, oo aan ka gaabsanay inaan magaciisa soo gudbino, balse nala wadaagay xoga sira iyo macluumaad ay dowladda federaalk ee Soomaaliya heshay, ayaa waxa uu noo xaqiijiyey asbaabaha loo cuskaday joojinta ciidamo aada u qalabaysnaa oo maalinkii shalay ahaa ay markaasi soo direen madaxda Jubbaland iyo Puntland in ay salka ku haysay tirada ciidanka oo aada u fara badnayd. Jubbaland oo kale qorshaheedu wuxuu ahaa ilaa iyo laba diyaaradood oo ciidana inay keento magaalada Muqdisho, halka Puntlandna ay rabtay inay keento hal diyaarad oo ciidana. Ciidamadani ayaa 120 askari kor u dhaafeeyey, waxayna ku hubaysnaayeen qalab iyo saanad fara badan oo isugu jira hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha bekaimyada, qoryaha shamshuutarada ah, baasuukayaal iyo sidoo kale small army aada u fara badan. Waxaa intaasi uu sargaalkani sheegay inay dheerayd sanaadiiq rasaasa oo aada u fara badan inay rabeen inay ciidamadani soo geliyaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qalabka anti drone jam loo yaqaano ama drone jamka loo yaqaano, oo markaasi lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha daroonooyinka, kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn laftigooda lagu khalkhalgeliyo, taasoo ay ku qalabaysay dowladda Imaaraadka Carabtu maamulada Puntland si gaar ah. Hubkan ayaana ujeedkoodu wuxuu ahaa, sida uu ku eedeynayo ama ay dowladdu adeegsanayso ama ay ku eedeynayso, in ay rabeen inay mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, inay markaasi uga tagaan hubkani siyaasiyiinta ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland ee hogaamiyaasha ama madaxda ka ah labadaasi maamul. Sargaalkan waxa uu sheegay dheeshan ama qaacidadan inay ahayd mid horey loo soo isticmaalay xilligii Badbaado Qaran ay ahaayeen, Badbaado Qaran ay wada ahaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya hadda ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaasoo Jubbaland iyo Puntland markastoo ay imaanayaan magaalada Garowe ee caasimadda, aan idhaahda markay ka imaanayaan magaalada Garowe ee Puntland iyo magaalada Kismaayo caasimadda, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, mar walba waxay horey noogu soo qaadi jireen, sida ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda hadda ka taliya ay ku andacoonayaan, sahay iyo rasaas iyo saanad fara badan. Markay sii laabanayaanna inta badan hubkaas annaga ayay noo reebi jireen, waana hubkii suurageliyey in aanu kula dagaalano dowladda Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay wasiiro iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waana taas sababta loo joojiyey arrintan, maadaama xeeladani ay isla fahansan yihiin labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale madaxda Soomaaliya. Horeyna dagaaladii cuslaa ee ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo ilaa isgoyska Mirinaayo, isgoyska Fagax iyo meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, hubka la adeegsanayay qaarkood wuxuu ahaa hubkii rasaastii saanadii ay dowladda Imaaraadka Carabtu la fududaysay maamuladaasi si hoose inay kusoo geliyaan magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo ayay dowladda Soomaaliya ku dadaashay inay xakamayso xaddiga staff iyo sidoo kale ilaalada ay la imaanayaan labada mas-uul ee kala hogaaminayay Jubbaland iyo Puntland, waxaana loo ogolaaday kiiba 40 askari oo keliya, waxaana laga mamnuucay ayaa layidhi dhammaan qoryaha beerduleelada ah.
Iyo sanaadiiqda rasaasyada ah ay wataan, iyo sidoo kale qoryaha baasuukayaasha ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan sida snaybarada. Lama oga in arrintaasi suuro geli doonto, laakiin golaha mustaqbalka ayaa arrimahaasi lagu wada hadlay sida xogtu ay sheegayso. Mase cadda inay aqbali doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda way isku dhacsan yihiin, waana xaqiiq jirta in Imaaraadka Carabtu dadaal kasta iyo dhaqaalo kasta iyo juhdi kasta uu ku bixinayo sidii uu markaasi magaalada Muqdisho markii muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheikh uu dhammaado 2026 15-ka May, wixii intaa ka dambeeya, sidii xabaddu ay uga dhici lahayd in ay dadaal ku bixinayaan shaki kuma jiro. Sidoo kalena go'aanadii masiiriga ahaa ee ay golaha wasiirada Soomaaliya ka gaareen ceyrinta Imaaraadka Carabta iyo gebi ahaanba in xiriirka hoos loo dhigo, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayagu way kasoo horjeesteen, halka mucaaridka Soomaaliyana xiriir iyo cilaaqaad aada u weyn ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta oo ay markaasi nu aysan ka dhihin oo isaga aamuseen. Marka la eego dhammaan astaamahaasna, waxay ku tusinayaan in Imaaraadka Carabtu uusan marna ka marnaan doonin faragelin ka dhacda gudaha dalkeena Soomaaliya oo qeyb lixaad leh uu ka ahaan doono. Mase cadda in eedeynta hadda loo adeegsaday ciidamadani ay tahay mid runa. Dhinaca kale, Jubbaland iyo Puntland ayaa sida ugu adag uga hadlay una cambaareeyey tallaabadii lagula dhaqaaqay ciidamadii ilaalada ahaa ee ay iska soo hormariyeen labada mas-uul. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aan weli dowladda Soomaaliya si rasmi a u aqoonsan, ayaa xilli sii horeysay maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran ay ku soo qabanayso madaxweynaha, iyadoo sidoo kalena Jubbaland ay soo saareen waaran kale oo jawaab u ahaa oo ay sheegeen inay kusoo qabanayaan madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey isagu u booqday magaalada Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, iyadoo oo markaasi wax isfahan ah ay yeelo waayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, daawadayaal, Soomaaliya xaalad siyaasadeed oo cakiran ayay ku jirtaa marka la eego arrimaha gudaha. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isbuucanba ku dagaalamayay feer iyo laad iyo firimbi ayayna iskala daaleen, iyadoo markaasi ay ka soo horjeedaan xildhibaanada qaarkood, halka kuwo kalena ay taabacsan yihiin shan cutub oo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo tiimkiisu, ay rabaan in ay meel mariyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa arrintaas iyada ah riixaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana uu rabo inuu cutubyo waaweyn wax ka bedelo. Hase yeeshee, waxaa la arkayay xildhibaano Xasan Firimbi iyo Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaano kale oo iyagu Jubbaland iyo Puntland ka kala yimid oo iyagu mucaarad ah, islamarkaana hoolkii baarlamaanka ka dhex qaylinaya, kuwo warqadihii iyo cutubyadii la waday laftigooda jexjeexaya, iyo sidoo kale qaar isfeeraya ayaa la arkayay. Wasiir Fartaag ayaa toddobaadkii hadda soo muuqday isagoo oo feeraya xildhibaan Xasan Firimbi. Arrintaas ayaana suuro geli weysay in ajandayaashii la meel mariyo, iyadoo markaasi buuq uu hareeyey baarlamaanka Soomaaliya. Xitaa waxaa la soo saaray in shakhsiyaad ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la ganaaxay, islamarkaana banaanka laga dhigay inay imaadaan xarunta baarlamaanka. Hase yeeshee, isla maanta ayay imaadeen. Dagaal kale oo aada u culus oo faraha laiskula tegay ayaana markaasi dhacay maalinkii maanta ah, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo gaareen dhaawacyo kala gedisan. Ciidamo booliis ayaa la arkayay oo golaha xarunta golaha shacabka ku sugan, waxaana markaasi mar kale fashilmay iskudaygii la rabay in shanta cutub ee ka tirsan dastuurka, islamarkaana wax ka bedelka lagu sameynayo ee ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah, wax laga bedelo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi u soco weysay. Arrintani iyadoo ay jirto, haddana dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay horey u dhigtay gogashii ay ku baaqeen mucaaradka Soomaaliya shirkii Kismaayo, islamarkaana gogashaas ayaa Muqdisho ka dhacaysa maalmahan soo aadan. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto xaaladdu, balse Soomaaliya xiliyadan oo kale waxay gashaa xiliyo xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku andacoonaya dhammaan wax kabedelada lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah inay ahayd xuquuq uu sharci u leeyahay iyo wax uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo. Arrimaha doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo halka uu Soomaaliya u wado ayuu sheegay in marar badan uu ku celceliyey inay tahay meesha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed muhiimka u ah, halka mucaaridka Soomaaliyana ay ku tilmaamayaan inuu yahay keligitalis ka laabay dastuurkii iyo sharcigii iyo qawaaniintii ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, islamarkaana raba inuu si baadil ah ama xaaraana uu ku joogo, waa sida iyagu ay ku eedeynayaan. Soomaaliya weli xaaladeedu way cakiran tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaana dhici karta ayaa la leeyahay haddii aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashada inay xaaladdu sii walaaqanto. Dhinaca kalena, beesha caalamku waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ay markaasi kaga soo horjeesteen tallaabadii u qaaday dhanka joojinta ciidamadii kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee shalay la sameeyey, iyada oo hadda loo ogolaanayo mucaaradka inay markaasi soo diraan, ay idhaahdee labada maamul ee dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ah inay soo diraan ciidamo, balse 40 40 loo ogolaan doono, aana ku hubaysnayn hubka culus iyo sidoo kale saanada aada u fara badan, iyadoo loo ogolaanayo xaddi kooban oo ciidan ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar aan la hubin oo ah in shirku uusan ka dhici doonin Xalane, oo ah meelihii ay horey ka dhici jireen iyo barta beesha caalamku ka degan tahay magaalada Muqdisho, balse ay dowladda Soomaaliya quudaraynayso inuu shirku ka dhaco Villa Soomaaliya. Lamana oga taas in lagu heshii doono iyo in kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu ka baqayo in la qabto haddii uu ciidan la-aan la imaan waayo, amaba loo diido inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho haddii saafgarad uu ku dhammaa waayo shirka. Hase yeeshee, mucaaradka Soomaaliya qaarkood ayaa damaanad qaaday in aan cidna ku xadgudbi karin oo ay markaasi xaaladdu xumaan doonto haddii tallaabadaasi ay qaado dowladda Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu hardan aada u culus oo qaybo kala gedisan ah ayay hadda ku jiraan. Ugu dambeyntiina, wiilkan yarkaa ee idiin muuqda waxaa dhalay Axmed Cabdi Godane, ninkii horey u hogaami jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee la dilay 2014-kii. Maxkamadaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayuu kasoo muuqday isaga iyo canug kale oo markaasi dhacaya ama furanaya taleefon, taas oo markaasi noqotay fariin iyo arrin hadalhayn aada u badan ka dhalisay baraha bulshada maalinkii maanta ahaa, iyadoo la isweydiinayo raggaa sheeganaya inay yihiin kuwo ilaalinaya diinta iyo sharciga Islaamka una daadinaya dhiig badan oo ummadda Soomaaliyeed in caruurtoodii ay baylaha yihiin oo ay ku dayacan yihiin dariiqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, oo ay markaasi taleefano furanayaan, halka iyaguna ay dhiig ummadda Soomaaliyeed ay u daadinayeen muddo ku dhowaad 20 sano ah in ay dalka ku xukumayaan diinta, iyaga oo markaasi dhibaato badan iyo ragaadin badan u geystay ummadda Soomaaliyeed.